Okay, Dirisle Cabdi ama Asad Xaajiyo? Okay, Ikra Ozil ama Mustalifo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhan tihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you single?
Yes.
Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay waa programkii Mid Dooro.
Oh, yes!
Waxaana marti ku ah Safa M Beauty. Insha Allah waxaan soo dhaweyn doonaa Safa M Beauty. Insha Allah Safa Beauty ayaa waxaan kala ogaan doonaa dooqeeda ama labada shay aan usoo bandhigi doono midka ay dooran leed. Intaan programkeena aan gudagelin, waxaa mar badan idinka codsaday in aad 300,000 subscribe aad i gaarsiisaan. 300,000 waa iisoo dhowdahay insha Allahu tacaala. Codsigayga waa tixgeliseen. Targetkayga waa 300,000 wax ka badan insha Allah. Gaal aad tartan ula jiraa, gaal saas ma dhihi jirno, gaal aad tartan ugu jiraa. Aad iyo aad u mahadsantihiin insha Allah. Haddana programkeena sii gudgulaynaa. Waxaa si toos ah khadka u jirto Safa and Beauty. Safa and Beauty, welcome man.
Waa mahadsan tahay walaalkay Asad iyo macal asxaabtiisa dhammaan, waa idin wada salaamayaa.
Sidoo kale anagana waan kaa qaadeynaa. Seetaa, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, de maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama dhinacaaga kasoo muuqdo, walaalkay Asad.
Thank you so much, thank you so much. Are you single, Safa?
Su-aashaas camal maa laisku bilaabaahe?
Yeah. Are you single? First question waay.
Yes. Okay.
Yes.
Yes.
Yes. Wuu celcelinaysaa ya hala ogaado waay.
Waxaa maya, hala ogaada maa, waa boqoya. Waxaa waaye labada dhinacba maaragta xanuun waay, laakiin hadda camal yes waaye.
Ha. Okay, yes. Abayo, aad iyo aad aa umahadsan tahay sida qurux badan aad programka ila qayb qaadanayso. Sidoo kale yani teamkay waan kaa mahadcelinaynaa insha Allah. Waxaan jeclaysanay inaan programkan aad neel qayb qaadato. Marka programka waa fahansan tahay filaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saa u fiirsanayo waa ku daalay. Maanta maalintaydii waaye, waxaa waaye diyaar ah, diyaar.
Yeah. Qof walba maalintiisa uu sugaa insha Allah.
Ha, maasha Allah.
Okay. Waxaa halkan ku taala Kenya ama Uganda?
Kenya. Uganda weligee ma tegin.
Okay, Mac ama Huda Beauty?
Huda Beauty.
Okay, Jandani ama Dornafit?
Jandini ama Dornafit?
Yeah.
Okay, Jandini.
Okay, dabiici ama iscadeynta?
Of course iscadeynta, naag cada ahay.
Okay, jaceylkaaga ama walaalkaaga?
Abo, jaceylkeyga ama walaalkeyga?
Ah.
Jaceylkeyga. Walaalkey videoga Ilaahay ma tusa, laakiin jaceylkeyga.
Okay, jaceylkaaga waa walaalkaaga.
Jaceylkeyga.
Okay, in jeceyl lagu sheegto ama in aad adiga sheegato?
In la ii sheegto.
Okay, ninkaaga YouTube ma soo fadhiisin lahayd mise private ka dhigi lahayd?
Maya, taas private ka dhigi lahaa.
Okay, meherkaaga maanta maxaad ka dhigan lahayd, $10,000 ama $20,000?
Abo, lacagta waa jeclahay, 20,000 igaga dhig.
Okay, in meherka hor lagaa siiyo ama in lagu hayo?
Maya, in hore liiga siiyo, hayo ma jiro. Horeyaa liiga siina, anaa heesanaayo.
Yeah, okay. Arooskaaga in hotel laga tumo ama in guri lagu dhigo?
No, in guri lagu dhigo.
Okay, nin laba xaasle ah ama nin saddex xaasle ah, kee guursan lahayd?
Waxaas iyo saddexda.
Yeah.
Labadooda ma rajayn lahayn, laakiin saddexda iska geli lahaa.
Saddexda macnaa qof saddexaadaa noqon lahayd mise qof afraadaa noqon lahayd?
Haa, booska Saddexaadaa may, booska saddexaadaan geli lahaa.
Booska Okay, nin romantic ah ama nin iska normal ah?
Aa, nin iska normal ah.
Okay, ninkaaga inuu Maraykan joogo ama in Kenya kula joogo?
Inuu Kenya ila joogo.
Okay, shukaansiga qoraalka ama kan callka?
Callka.
Okay, shukaansiga kulanka ama kan video callka?
Kan kulanka.
Okay, Hargeysa ama Muqdisho?
Muqdisho.
Fanaan ama youtuber?
YouTuber.
Lil Baliil ama Sharma Boy?
Sharma Boy.
Maxmed Biibshi ama Yusuf Bezani?
Allah, tan xanuun waaye, maa ka dayst.
Ya, anaa midnoo doortaa rabaa.
Yusuf Zani ama Biibshe?
Yeah.
Biibshe.
Okay, Armaheena ama CK?
Of course Arrimaheena.
Okay, Dayax Danuushe ama Xasan Gantaal?
Xasan Gantaal.
Samiixa ama Natasha?
Hadda ku dheesha Asad abuu, labadoodaba waa jeclaa, labadoodaba ma iska ka wada siisa.
Ya, waa ognahay inaa labadooda jeceshahay, ay kugu qaal yihiin, walaalahaaga ay yihiin, laakiin inaa midnoo doortaa rabaa bis.
Labadoodaba horta waa gabdha aada u jeclaha, labadoodaba khaali igu ah. Waxaan dooran lahaa Natasha. Sameexa baby, sorry, laakiin Natasha ayaa qaatay.
Okay, Rasmi Reys ama Genyada Madow?
Rasmi Rice.
Okay, Ikra Ozil ama Mustalifo?
Asad, tan dee waa khiyaamo tookadaane. Mustalifi, Ikraan Ozil maba kala dooran kare.
Programka waa fahansantahay ilaa.
Wallaahi Labadoodaba bargaraamka waa fahansanahay, laakiin labadoodaba meel xuna iga soo martay.
Iska dulqaado.
Ikraan Ozil ama Mustalifo? Okay, Ikraan Ozil aa qaadana.
Okay, Ikra Ozil aa qaadatay. Okay, Jia ama Queen Xafsa?
Ya Xafsa. Gacmaha xitaa way jareeyeen tookadan, maxaasas ka wadaahe?
I'm sorry, I'm sorry.
Waxaan qaadan lahaa Jia.
Okay, Make Up by Naju ama Ismahan M Beauty?
Ah, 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 gacmaha way jareeyeen Asad, see wax u wadaahe? Cabsida waa iga sii tanbadata, ma ogi caawa qofka guriga igu imaan rabo, idili rabo gabdhaha intooda.
Ma maraxad ama mukiif daaro.
Okay, Makeup by Naju ama Ismahan? Ismahan, Ismahan.
Ismahan. Okay, Lucky Boy ama Qurux ku Dhiigle?
Lucky Boy ama Qurux ku Dhiigle? Qurux ku Dhiigle.
Okay, codkaaga waa isbedele.
Waa is naxtinta waa iga sii tan badatay, gacmaha wuu jareen waya Asad, sheekada ii fududay dee, ha igu sii adkeyn.
Bis bis, waa ku dhamaad, gowgow waaye, gowgow waaye.
Okay.
Ah, Najm Nashaad ama Hodan Cabdiraxmaan?
Hodan Cabdiraxmaan.
Hodan Cabdiraxmaan.
Ha.
Okay, heesta Arki Maysid Ilmadan Qowi Jiray iyo Oohinteedii.
Fanaan ma khatar aba tahay.
Iyo heesta Raro Oorta.
Arki Maysid.
Arki Maysid.
Ha.
Okay, Dirisle Cabdi ama Asad Xaajiyo?
Asad Xaajiyo.
Yeah!
Of course Asad Xaajiyo.
Thank you so much, thank you so much.
100% adaa marsan, laakiin taas ani waa ligu gaadaa u maleynayaa, waa intaa fiirsanaya weli, waxaa waay waa gaaday, taas ma arkina.
Yeah, taas.
Safoo nasiibkeeda noqday.
Yeah, dabaaldega marka dadka la dooran lahaa saan bay u faraxsanaaya markaas.
Ah, wallahi saanay wada faraxsanaa lahaayeen, been kuu sheegaya, sababtoo ah qof kasta oo iska rabaa in la doorto.
Yeah, maasha Allah, saad aan dareemoya, waa faraxsanahay, maasha Allah.
Wallahi Dirislaa dile asidaa qaate.
Yeah, of course, of course. Thank you so much, thank you so much.
Adigaa mudan, walaalkay.
Intaasaan jeclaystay inaan ku kala ogaano labada shay aan kusoo bandhigi lahay, midkaad kala dooran lahayd.
Adigaa
Aad iyo aadaan u mahadsan tahay, waqti qurux badan aana siisay.
Sidoo kaleeto walaalkay, adigan aad iyo aad uwada mahadsan tihiin dhammaan, adiga iyo macala asxaabtaada, sida quruxda badan oo maanta ay iisoo dhaweyseen.
Yeah, sidoo kale anigaab waan kusoo dhaweyneynaa insha Allah. Haddaan ku su-aalo intaan kusoo weydii dhantee ku adkeed?
Ekraan Ozil iyo Mustalifo, Makeup by Najumi iyo Ismaan in Beauty.
Yeah, waa kuusoo xili, waa kuusoo xili, waxa waaye.
Waxaa waaye zaa'ida igu soo xushay inta igugu adkeed.
Of course.
Afartaas qofood waa oo marba aan kala dooran karin afartoodaba. Marka hadde walaalahe, waxaa idin leeyahay xumaan ha iga qaadanina, just kaftan le waay.
Yeah, iyaga dad badan way soo dileen. Waa fahansan yihiin.
Dad badan soo dileen. Maya, waa fahansan yihiin, dhib malaa dee, waxaa waa iskaga kee qaata.
Yeah, beenta ma ba aad iyo aad umahadsan tahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxay tahay, dhowr jeer ayaa dadku waxaa weydiiyey su-aasha arki maysid ilmadan qowjiri iyo raro oorta. Badanaa gabdhaha waxay doortaan arki maysid, laakiin sababtu maxay tahay?
Wallaahi ani ahaanteyda heesta macnaheeda anu u qaadanaynin, hees ahaanteeda iska jeclahay.
Micnaheed haddaa u qaadatana ma kugu dhacay taas?
Macnaheeda maya, macnaheeda haddaa u qaato weli ma igu dhicin.
Yeah, marka qofkii qaataba micnaheed inay ku dhacdo miya?
Maya, sabab ma noqon karto inay ku dhacdo, qasab ma noqon karto. Hadda ani ahaan heesta jeceela iskaga qaatay, macnaheeda ahaanteeda mu qaadanin. Marka laga yaabaa qaarna inay ku dhacday oo qaarna aniga camal ay iskaga doorteen.
Marka adigo ka badbaaday, ma kugu dhicin arrintaas?
Ani waa ka badbaaday, Ilaaha iga haayo.
Okay, tan ugu dambeysa ku weydiinaa.
Okay.
Jeceyl ama lacag?
Jecel.
Yeah, okay, thank you so much, abaya. Waxaan rajeynaa inaan kuusoo gaabiyey su-aalaha kuu weydiinayay, laakiin dhib ma lahan.
Maasha Allah. Saan igu soo gaabinin, agteyda xanuunay ka ahaayeen.
Waxa waaye.
Agteyda xanuunay ka ahaayeen. Waxaa waaye dadka dhanna haddana dadaa wada jecel ay ahaayeen, wiilasha iyo macala gabdhaha markii la wada dhaho.
Of course.
Dee marka aad iyo aada u mahadsantahay adina walaalkayaasi.
Ayaba insha Allah, adigana waa mudanta abayo, sida qurux badan aad waqtiga na siisay. Marka insha Allah waana ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku leenahay aniga teamkaygaba thank you, Safa.
Idinkaa mudan.
Ayaba insha Allah waan ku salaamaynaa.
Insha Allah, sidoo kale walaalkay.
Ay walaashay, bye bye. Qoftaasina waxay ahayd Safa M Beauty oo barnaamijkeenii Mid Kaliya Dooro marti ku ahayd. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanaa in maanta Safa ay ila qayb qaadanayso programkan. Sidoo kale waa markii uu horeysay ay channelkeyga kasoo muuqato. Mar badan waa ka xaxantay, mar badan sawiradeed waan isticmaalay, mar badan reaction waan ka bixiyey, laakiin ugu dambeyntii waxay noqotay maanta in halkan si beebeen ah ay kusoo fadhiisato, yani beebeen le waaya, because way baxdaa hadda joogto. Yeah, marka aad iyo aad halkaan ugu mahadcelinaynaa Safa. Insha Allah, saan hor idinku sheegbo, dad aadan filaynin insha Allah ayaad halkaan ku arki doontaan insha Allah tacaala. Asxaabta idinkane waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo ballanaa, sug sug, ha bixin, ha bixin, mujeedaa xaggaas. Yeah, insha Allah waxaa inoo ballanaa 300K. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.